Hay'adda dambi baarista dalka ee DCI-da ayaa xaqiijisay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay deegaan ka mid ah ismaamulka Gaarisa doonayeen in ay ku aasaan bambooyinka waddada la geliyo, balse iyagu ay ku qaraxday. Ciidamada DCI-da ayaa xaqiijiyey in subaxii hore ee saaka waddada isku xirto Amumo iyo Ruqa ay doonayeen xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab in ay bambadaasi geliyaan, balse laba ka mid ah ay goobta ku dhinteen kadib markii ay ku qaraxday, halka intii soo hartayna ay dhaawacyo halis a gaareen una kala firdhadeen duurarka deegaankaasi. Sawirro DCI-da ay baraha bulshada soo dhigeen ayaa waxa ay muujinayaan qaar ka mid ah xubnaha uurku jirta ee jirka ibni aadamka oo geedaha aaggaasi ku kala firdhay, waxaana DCI-da ay sheegeen in xubnihii ay bambada ku qaraxday jirkooda uu caynkaasi u kala go'ay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamadii goobta gaaray ay halkaasi ka soo qaadeen bateri iyo waayaro ay aaminsan yihiin DCI-da in ay qayb ka ahaayeen howlgalkan miinooyinka waddada markaasi lagu gelinayay. Ugu dambeyntii, ciidamada waxa ay xaqiijiyeen in aaggaasi ay ka sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo in amniga deegaankaasi uu sugan yahay iyo in xubnihii iyaga ahaa ee dhaawaca ahaa la baacsado.